Caruurtan, walaalayaal, waa nicmo Ilaahi subxaana watacaala bixiya waaye. Mar koobaad Ilaahi subxaana watacaala aan ugu mahad celino inuu Ilaahi subxaana watacaala na siiyey caruur. Waxaa loo baahan yahay caruurteena aan u duceyno. Tan saddexaadna caruurteena aan tarbiyeyno. Tan afaraadna caruurteena investment aan siino. Tan shanaadna caruurteena waqti aan gelino. Markasto shantaas arrimood meelkaa maskaxdaada ku qoray. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo hal mawduuc oo muhiim ah ayaan rabaa inaan ka mawduuc saaga hadda caadi ahaan waxaa waaye 20 daqiiqo ama 15 minute hal mawduucaan ka hadlaynaa. Maanta mawduucaan raba inaan ka hadlan waxaa waaye caruurta sidee salaada loo jecel, sidee salaada loo baray ma ahan, caruurta sidee jeclaysiiyaa, sidee salaada loo jeclaysiiya. Kulligiina caruurta waa barnaayo, laga yaabo inaan sameyno, laakiin runtii waxaan arkay maqaalooyin badan oo caruurtaas ku saabsan. Maqaalo waxaa jirta badan oo kulli markaa ilaa toddoba maqaalaa jirta ama toddoba oo articles oo laga qoray oo caruur sidee salaada loo jeceliy. Kulli badidooda meelay ka wada siman yihiin, qodobo unbay kala duwan. Qaar sagaal qodob uu ka dhigay, qaar toddoba qodob uu ka dhigay. Kulligooda waxyaaba waxaan ay ka wada siman yihiin, intay ka wada siman yihiin raba marka inaan idinla wadaagay insha Allah tacaala. Ilahi subxana wataala caruurta ha noo xifdiyo. Kulligiina waalidaan nahay, waa kusoo maraysa maalin cunugaaga salaada inuu u kici waayo ama uu diido inuu salaada u kaco ama uu kugu dhibo salaada inuu u kaco, ama aad aragtid inuusan salaada rabin inuu tukado, salaada tukaadhays uu been kuu sheego uu ku dhahay waa tukaday, ama adoo indhahaaga shan inuu yidhaaho waa soo weysiistay weysiisanin. Waxaas dhan waa wada arkaynaya. Waalidaan ahay, experience waa isoo maray, waa garana. Cunugii markaan salaad subax u kaxaynaya, waxaan xasuusan times anuu u jeedo, sometimes waxaa laga yaabaa asuud soo weysaysan inuu yidhaaho waa soo weysaystay, laakiin markaa soo yar ku bilowda, weli qaangaaran ku bilowda, sometimes waxyaaba waxaa jirta oo indhaha ka qabsan kartidaa jirta iyo waxyaaba hadhow oo uu kusoo weynaanayo qofka salaada. Maalin laweyd wallahi kilma igu yiri aadan ugu farxay. Salaad subax markaan kasoo wada noqonay, runtii wallahi kilma igu dhahay aadan ugu farxay. Wuxuu yidhi, "Aab, maalmihi koowaad salaad subax waa dhibsan jiray," oo dhahay markay soo kicinaysay, sometimes way isla aanan ku tukan jiray, laakiin hadda wuxuu yidhi salaad subax inaan soo tukado waa jeclahay, oo inaan ku raaco soo tukado waa jeclahay. Runtii kelmadaas it made me, wallahi ma garanaysa u sifeeya, aadan u farxay, aadan ugu farxay kelmadaas inuu yidhaaho salaada subax waa jeclahay inaan soo. Marka hore saasay ahayd, laakiin hadda waa jeclahay salaad subax inaan ku raaco. Ma imaanin hal maalin kuma imaanin, laba maalin ku imaanin, isagoo yaroo 6 sano 7 sano jiro ayaa la kaxaynaya. Sometimes hooyadiis waxay ku leedahay cunugii qabowgan ha iga bixinin inay ku tiraha laga yaabaa. Laakiin point example aan rabaa insha Allah inaan bixiyo. 7 sano kadib mise 6 sano kadib inuu kelmadaas ku yidhaaho waa ku farxaysaa. Walba wax hal maalin ama laba maalin ku yimaado ma jirto, hal sano wax ku yimaado ma jirto, wax walba waqtigii uu qaataa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Maka meeqa sanuu fadhiyey uu dadka ugu yiraa quluu laa ilaaha illa Allah? 13 sano Maka dhex fadhiyey nebiga sal Allahu alayhi wasalam. In meeq qofoodaa soo rumaysay way yar yihiin, waa la xisaabi karaa. Madiina markuu aaday meeqa qofoodaa rumaysay? Kumanaanaa soo gashay. Why? Because geedka wuxuu abuuray asigoo Maka joogo, xididii waaweyn uu dhulka ku samaystay. Geedka markuu xidido samaysto ma la jibin karo. Haddii la jibiyo xataa waa soo baxa, laakiin geedka hadduusan xidid lahayn waa la siibi karaa, dhaqsaa lagu siibi karaa. Gurigu ka base adag yahay oo base ka adag yahay ama asaaska uu ka adag yahay, dabaqyo badanaa la saari karaa. Guriga hadduusan asaasiisa adkeen, hal dabaq ka badan lama saari karo ama cirka laba dabaq. Laakiin guriga asaaskiisa ilaa 15 guryo soo ma arkin 50 dabaqe, maxaa dhaca? Asaaskiisa adag. Guriga qaarkood saddex markii la gaaro waa duma. Marka waxaan rabaa maanta inaan idiinla wadaago 10 qodob oo ilmaha salaada in lagu jeclaysiiyey ay tahay. Waa ognahay kulligiina, waa ognahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ilmaha salaada ha la baro ayagoo 7 sano joogo, ayagoo 10 sano joogo ha lagu garaa. Intaas kulli qof waalid walbo arrintaas way ka dhaadhacsan tahay. Laakiin saddexda articleka aqriyey oo salaada ku saabsan kulligooda nambarada ha kala duwanaado, laakiin number one waxay ka dhigeenaan rabaa inaan idinla share gareeyo. Toddobada qodob meel ku qorta, groupkan waa idiin soo gelin doonaa videogan insha Allah tacaala. Qodobka ugu horeeyo oo saddexda article ama saddexda qoraal oon aqriyey ay ku qoran tahay, qodobka ugu horeeya waxaa waaye, waxay ku leeyihiin tacliimi asalaa bilqudwa. Waxa ugu horeeyo ilmaha salaada lagu baro waxaa waaye inay adiga kaa arkaan, role model. Kulli saddexda maqaalo waxay ka wada sameeyeen, number one ka wada dhigeen waxaa waaye waalidka, hooyada iyo aabbaha in la arko ayagoo tukanayo. Meesha ugu horeeyo ilmaha salaada ku bilaabayo waxaa waaye inuu arko waalidiintiisa oo tukanayo.
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam muxuu nagu dhahay? "Callimuu awlaadakum asalaat wahum abnaa sabc." 7 sano markii la gaara, waxbarashada oo waxbarashada afka ah oo sida loo weysaysan axkaamteeda markaasaa la baraa, laakiin ka hor maskaxiyan ayaa dhacsiiyaa. Oo Xasan iyo Xuseen nebiga sal Alla alay wasalam masaajidkii uu soo raaci jireen, uu imaan jireen asigoo yar, madaxa ka fuuli jireen, salaada korkay ay ka fuuli jireen, ayagoo yaryaray ka fuuli jireen, masaajidkay la imaan jireen, ay la tukan jireen. So waxa ugu horeeya caruurteena haddaan jecelna inay salaada noo tukadaan, waxa ugu horeeya loo baahan yahay caruurta in la bara waxaa waaye inay naga arkaan. Waa maaha inaan barno wax, inaan saan u tukano, inaan naga arkaan. Hooyooyinka badi waa aragteen, cunugaaga markuu tukanayo fiiri. Hooyooyinka badi guryaha ku tukado, markaa cunugaa fiiri, xataa ma yaqaano salaada sida loo tukado, Allahu akbar ma dhihi karo, laakiin markuu arko hooyadiisu u tukanayso, dhinacuu soo istaaga, adaabar inuu yidhaaha laga yaaba. Markuu sujuudaa dhulkuu seexanaa, qashinkiisu iska gargaraacana, laakiin muxuu u samaynayaa waqtigaas? Qofkuu jeclaa oo guriga uu joogay uu ku dayanaya ayaa wax samaynayso, asigana waxay noqonaysa waxaas inuu sameeyo uu jeclaado. Tan ugu horeysa marka haddaa inay salaada kuu jeclaadaan, waxa ugu horreeya loo baahan yahay waxaa waaye caruurtaada waa inay ku arkaan adigoo tukanaysid, guriga ku tukanaysid. Taas waa tan koobaad waaye. Tan labaad ayagana oon rabna inaan labaad ka dhigno, marmarka qaarkooda waxaa loo baahan yahay guriga in jamaaco lagu tukado. Sunnooyinka Rasuulka sal Allahu alay wasalam muxuu guriga u keeni jiray? Waa arrinta labaad waaye, in jamaaca lagu tukado, guriga lagu tukado. Waxaa loo baahan yahay sometimes cunugaaga mid ka mid ah oo salaada markuu barto inaad tiraahid, "Adigana tuji." Tan koobaad waxaa waa ilmahaaga ha ku arkaan adigoo tukanaysid, bidaat hooyooyinka, lana aabbaa shaqu aadaa ama masaajiduu kusoo tukanaa, because salaada waajibka aabbaa masaajidkan uu aada, waa unless masaajid inaysan lahayn. Ayib, hooyooyinka inay carruurtiina idiin arkaan waa idinkoo tukanaysin. Jamaaca maxaa guriga loogu sameynaa? Aabbaha markaa cishaa masaajid kusoo tukatid ama duhurka masaajid kusoo tukatid, guriga aad timaadid, sunnaha guriga ku tukada. Arrinta labaad taas waaye. Waxaan u baahannahay inaan gurigeenna ku tukanno, sunnooyinka ku tukanno. Taas waxaa soo hoosgalaya haddaa guri weyn leedahay, guriga oo Maraykanka iyo kale ama Yurub oo kale, beytil cankabuudkan oo kale oo saddexda qol haddaadan ku jirin ama waxaan saa ciriiriga aan ku guri iska guri weyn hadduu yahay, waxaan ku dhihi lahaa meel gooni ah oo sameey oo salaada lagu tukado. Tan koowaad waxaan dhahnay carruurteena hana arkaan anagoo tukanayno. Arrinta labaad waxaa waaye sunno in guriga lagu tukado oo jamaaca lagu tukado, jamaaca in guriga lagu tukado. Waxaa kaloo loo baahan yahay in loo sameeyo meel guri gooni ah lagu tukado hadday jirto, hadduu kuu saamaxayo waayo qolka, ama haddii kale daash weyn aa leedihid ama qol gooni aa leedihid oo extra aa haysatid oo ciriiri kugu ahayn, inaad ku talageshid meel oo gooni ah oo carruurta ay arkaan meeshaas waa meeshii lagu tukanayo. Maskaxiyan waxaa ka dhaadhacaya marka meel gooni ah oo qiimo loo sameeyey oo salaad lagu tukado inay jirto ay arkayeen. Taasaa loo baahan yahay. Tan saddexaad oo la rabo carruurta in la baro, bidaat hooyooyinka, aabbaha, markii salaada la gaaro inuu yidhaaho kale, "Ow, Ilaaha ii yeerooyo, Ilaaha ii yeerooyo. Allah is calling me. Ilaaha ii yeerooyo, so I have to obey Allah." Waa inaa Ilaahay maqlo hadalkiisa maadaama Ilaahay ii yeeraayo. Hadduu macallinkaaga kuu yeera, sooma maqlaysid? Haa. Hooyi aabba haddii kuu yeeraan, sooma maqlaysid? Haa. Saaxiibka hadduu kuu yeero, sooma maqlaysid? Haa. You know, guess what? Allah subxaana wa tacaala i abuuray ayaa ii yeerayo, so I have to listen to him. Inaan dhegeysto, Ilaahay u taga waaye, inaan Ilaahay amarkiisa qaato. Ilaahay wuxuu igu yeerayo waxaa waaye inaan tukado. So cunuga waxaad dareensiinaysaa waxaan aad samaynayso iskama samaynayside, Ilaahayga ku abuuray ayaa kuu yeerayo. Tan koobaad ina lagaa arka waaye. Tan labaad, guriga in sunno jamaaca lagu tukado, ilmaha indhahooda ay ku arkaan, ama meel gooni salaada lagu tukado loo sameeyo. Arrinta saddexaad inaad tiraahid waxaa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ii yeerayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa i rabo oo imaaw igu dhahooyo, salaadaas inaan aadaan u baahanahay. Arrinta afaraad oo loo baahan yahay in la sameeyo waxaa waaye almuxafisaat waxay dhahaan ama abaalmarin, in abaalmarin la sameeyo, ilmaha lasoo abaalmariyo. Abaalmarin waxaa cunugan oo kale warqadaa la sameeyey, Hadda kor warqadan idinla share gareeyey, qofkii ka faa'iidaysanayo. Waalidiin badan waa ark, maasha Allah, way samaysteen. Warqadaasoo kale waxaa ku qoraysaa qofka magaciisa iyo bisha January oo kale, 5, 6, 7, 8 ilaa 31-ka laga gaaraayo. Qofka magaciisa ku qoray, salaada subax, duhur, casr, maqrib, cisho ama salaadaa ku qoraysaa. Qofka salaad markuu tukado kale check-gaa siinaysaa, homeworkuu ka shaqeeyay check-gaa siinaysaa, Islamic study ka shaqeeyay check-gaa siinaysaa. So list waxaa ku daraysaa oo check list ah oo ugu horeyso salaada, oo ugu horeyso leeyahay. Okay, waxaan idinkaga baahannahay marka arrintaas oo salaad sameeyo, intaan sameeyo bishii markii la gaaro abaalmarin in la sameeyo. Waxa ugu horeeya laisku abaalmarinayo ha noqoto salaada ha la sameeyo. Qaar kale articleka, qaar kale dhinac kale waxay ku qorayeen in uu qofka geed ahaan loo sameeyo oo saddex salaad walbo, shanta salaadood saddex loo sameeyo, saddex color loo oo la yidhaaho kale qof walba, cunug walba maalintii coloray. Hadduu sameeyo qofka inuu green mariyo maalintaas, hadduu salaada dib u dhigay inuu yellow mariyo, hadduu salaadaas ay ka tagtayn inuu red mariyo. One of the article suggestionka ay bixinayena ka mid ah oo cunuga suu u arka colorada: green waa wax qof oo kuwa ku baastay, yellow waa dibdhigay, wuu tukaday laakiin wuu dibdhigay. Waxaan baraynaa salaada inuu Ilaahay jecel yahay waqtigeeda in la tukado, inuu Ilaahay jecel yahay. Tan hadduu tukanina maalintaas red waaye. Markii redka markii la gaaray in la yidhaho kale, you know what, Ilaahay wuxuu jecel yahay salaada on time lagu tukado, Ilaahay ma jeclo salaada. In saas loo baraa loo baahan yahay, in la yidhaha Ilaahay wuxuu jecel yahay kan, Ilaahay kan ma jeclo. Inaa cunugan qalbigiisa lagu xiro Ilaahay waa jecel yahay, Ilaahay waa neceb yahay. Ma rabna inaan kusoo boodno haddaa saan sameeye weyse naaraa gelaysaa. Ayib, naar maxaa lii gelinaa? Maxaan sameeyey? So Ilaahay subxaanahu watacaala marka keliya Ilaahay xasuusinaysa naaruu ku gelinaa le maa ku xasuusinaysaa Ilaahay inaad jeclaysiisid waa Ilaahay ciqaabta bis maxaa madaxa uu leeda. Haddaa san samaysid Ilaahay wuu ku ciqaabaa, wanaag buu samaynaa, Ilaaha ku jeclaanaa aawe. In la sameeyo taas ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay iyadan muhiim ah hadda waalidiinta badi arrinta hadda laga hadlayo kale ilmaha loo sameeyo birthday loo sameeyo kalo waa waxaa waaye waalidiinta badi waa laga xoog batay, ama mas'ala khilaafiya ha noqoto oo inay makruuh tahay ama waa bannaan tahay ama xaraam waaye, masalada khilaafiyadeeda kama hadlooya. Ma loo samayn karaa ilmaha birthday? Ma loo samayn karaa? Ma loo samayn karo? Taas waa, laakiin waxaan rabaa inaan xoogga saaro waalidiin qaaraa jiro u sameysay ay ugu sameeyaanba ilmaha ugu sameeyo. Ani waxaan dhihi lahaa oo runtii oo mawduuc oo idan naftigeeda u baahan, cunuga markuu 7 sano gaaro xaflad weyn u sameey, xaflad u sameey oo dhihi sidoo kale, maasha Allah, kaale xafladan kuu sameynaa maanta, xafladda salaadaa la dhahaa. Gabaraa jirtay oo degan Minnesota degan, kheer Allah siiyo, gabadheeda maysan xijaabanayn. Markii 7 sano soo gaartay waxay u samaysay xaflad la yidhaho xaflad alxijaab la dhaho ay u samaysay, ama from now on xijaabkeyga xirana. 7 sano markii soo gaartay gabadha waa weynaatay, hadda jaamacaday dhigataa, waxay ku leedahay xijaabkan maalintaasaan u jeclaaday, ilaa hadda waa ii xiranahay, ilaa hadda waa ii xirantay. So markii 7 sano gaaro kale ilmaha xaflad u sameey, waxaa tiraa, oh, you know what, waxaa waaye xafladdii Ilaahay subxaanahu watacaala uu kugu amray salaada inaad ku tukatid waaye. Maanta wixii ka dambeeyo salaada waa tukanaynaa. Salaada saasoo kale in loo tukado ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo iidan ku jirta meesha ku jirta cunuga markuu 7 sano saasoo kale gaaro hadiye in loo keeno. Hadiyada loo keenayo waxaa ka mid ah oo kale sajaadaduu ku tukanayo, masalliguu ku tukanayo kale in loo keeno, la kale masalligaadigaa iskale, salaadaada waaye. Markuu ku tukanayo fidsada marka kalena uu laabto oo la yidhaaha giftigan wuxuu ku yimid salaada waaye. Gabadha xijaabkii ku tukanaysa in loo keeno. Culummada qaarkood oo kale waxay ku dareen runtii arrinan oo psychology ahaan xataa oo aad ula yaabay, maasha Allah, Allah barakeeye. Waxay ku leeyihin xataa sajaadada u keentay barfuun ugu buufi, barfuunka adiga ku buufsatid ay kaa uriyaan markasto ku buufi. So connection inuu jiro markuu salaada tukanayo, connection inuu jiro oo barfuunka markasta ugu buufi. Markuu arko ho hooyadii barfuunkii marsata waay, aabihii barfuunkuu marsada waay, cunuga inuu ka carfiyo ama uu ka dareemo. Waxay ku leeyihin connectionka oo cunuga uu ku xasuusinayo waa giftigaas, sajaadadaas in la keeno ama kitaab Qur'aan la siiyo, hadiye la siiyo, hadiye oo ma aha lacag maahan, material hadiye in la siiyo, sajaado, qamiis, koofiyo, xijaabka lagu tukanayo, kitaab Qur'aan, kitaab tafsiir, sifat salaa, something oo tangible ah oo la taaban karo, wax la tuuri karo ama la isticmaali karo maahan, wax la heer oo haysanayo oo la joogayo in la siiyo Ayaa la rabaa iyada. Okay, maxaa kaloo loo baahan yahay? Muhiim jiddan waaye, muhiim jiddan waaye. Tan lixaad, inaa cunugan loo sheego horta maxaa loo tukanaya, maxaa u tukanayna horta, sababta loo tukanayo maxay tahay? Waa tukanaya, ha, why? Just routine miya, culeys miya, amar waxaa xoog yani? Why aan salaad u tukanaya? Why inaan soo baxo qabowgaas jiro? Why aan u soo kaca, u weysaysana, kadibna salaad aan u tukana in the middle hurdada inaan ka soo kaco, hurdada waqtiga ugu macaaneed inaan ka soo kaco, oon suuliga galo, weysaysto, biyo qabow aan ku weysaysto? Xataa biyo hadduu qandac yahay waa dareemaysaa biyo waaye. Markaa soo baxdid gacantaada qabow waa ku dhacaayo, dhaxanaa ku qabanayso. Why aan waqtigaas u sameynaa? Meeshaasaan rabaa marka inaan ka faa'iidaysana la yiraahdo kale, you know what, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay. Sababtan u tukanaya waxay tahay, you know what, salaada waxaa waaye aniga iyo Ilaahay wax niskin xiraayo waay. Example xataa usoo qaato, waxaa lahdaa hadda haddaa suuqa joogtid and you wanna contact me, inaa ila soo xiriirtid haddaa rabtid oo telefoon, maxaa samaynaysaa? Wuxuu ku leeyahay, "I will call you," soo maha? Waa ku soo waca, way soo wacaysaa, haa, telefoonka iga soo wacaysaa. Haddaa telefoon haysaninne ma ku soo wici kari. Okay, so salaada waxaa waaye connection between me and Allah subxaanahu wa tacaala, waa xiriirka iga dhexeeyey aniga iyo axadkii abuuray oo nicmadan isiiyey. Okay, marka waxaa loo baahan yahay cunuga in oo maskaxiyan ahaan laga dhaadhacsiiyo salaada. Salaadan waa between me and Allah, waa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Markaan rabo connection ina Ilaahi la sameeyo, salaada waaye. Meeshaasaan waxaan qaadanaa marka fadaa'il laga sheekeeya, hal marka ma sheekeynayo. Waxaa loo baahan yahay kan toddobaad waaye in la sameeya, loo khaas yeelo barnaamij salaada loogu talagalay. Habeen walbo xalaqa gooniyaan samaysanayna oo salaada aan ka sheekeynayno. Habeen walba hal xadiid oo salaadaa soo qaadanayna. Waxaan leenahay aakhare markii la tago waxa ugu horeeyo Ilaahay i weydiinayo salaada waaye. Salaada haddii ii hagaagto wax walba way ii hagaagaysaa, way hagaagaysaa. So mar xadiid waxaan ka sheekeynaa marka fadaa'il asalaa aan ka sheekeynaa. Arrin kale oo muhiima jirto oo jamaacada markii guriga lagu tukanayo ama cunugaa kula tukanayo laba arrimood la sameey. Dadka qaarkooda, maasha Allah, oo dadka kitaabada qoro, maasha Allah, qaaraa jira xataa psychology ahaan ilmaha ku daraayo waxyaaba ay ka faa'iidayin oo connection sameynaya. Waxay ku leeyihiin cunugaaga markii salaada uu kula tukado, salaada aad ka baxdid, waxaa samaysta cunugaaga u jeeso, hagsi ama macsi. Cunuga markuu jeeso salaada markaa soo qabo, xabadka saaro, saa madaxa ugu salsalaax, macsi. Hadduu kaa fogi xataa saan garabka usoo saaro, saan oo kale usoo cesho, dhinacaaga soo saaro, ama hooyo ahaw ama aabbo ahaw. Waxay ku leeyihiin meeshaas wuxuu reebaa connection uu reebaa meeshaas. Cunugan salaada markii la tukanayo xoogo waa wuu sugaa, marka hagtii wuu sugaa. Tan kale ay ku dareen waxaa waaye, waxay ku leeyihiin masaajidaha loo kala bedelo carruurta, hal masaajid keliya la geyni, hal masaajid yaa la geyni keliya, loo kala bedelo. Maanta masjid waa geysay, beri waxaa geynaysaa Masjid Ibn Taymiya geynaysaa, maalin kale waxaa geynaysaa Masjid Maasaa geynaysaa, maalin waxaa geynaysaa Abubakra geynaysaa. Masaajida xaafadaada ku yaal u kala bedbedel, suu u arko masaajidaha iyo sida loo qiimeeyo masaajidka, maskaxdiisa u gasho masaajidka wax weyn inuu yahay inay u gasho. Waxay ku leeyihiin masaajidaha ha loo kala badbedelo. Tan kale ay leeyihiin, waxay leeyihiin haddii la awoodo arrintan xoogoo Soomaalida aaday, Soomaali maasi generally ahaan dadkeena waaweyn waa ku xun yihiin. Waxaa waaye masaajidka ilmaha markii la geeyo oo inaa qofku oo ka wada hadashaan tiraahdo kale, you know what, haddaa ilmahayga aragtay masaajidka joogaan, u dhoola cadeey oo soo dhowey, nacnac xataa si tira, oh maasha Allah, masaajidkaa jood, kaale habaryar, kaale abti, kaale adeer, inuu yidhaaho qofka hag uu siiyo hadiya basiita, nacnac uu siiyo ama kan uu siiyo. Ilmo waxaa jiray nin la dhihi jiray Abu Nacnac la dhihi jiray oo masaajidka imaan jiray. Ilmaha qaarkood oo kale masaajidkii Abu Nacnaca maanta imaanayo, jimco uu imaan jiray, Allahu naxariisto, wuu dhintay. Abu Nacnacay u bixeen, xataa Abu Nacnaca loo bixiyo. Odayga saas oo kalaa jiray, masaajidku imaan jiray, jimco walbuu imaan jiray oo ilmaha nacnac uu soo qaada ama casirku soo qaada, nacnac uu soo qaada. Laga yaabo waalidiinta qaarkood oo kale ilmahooda nacnac inaysan u rabin, sax waa ilkooda waxaa soo baqaysa, laakiin as hadiye ahaan hal xab isbuuc inuu cunana wax weyn ma noqonayso. Connection ahaan inuu ilmaha la sameeyo. Dhowrkaas qodob ayay ku dada ay dadka ay ku waaniyeen in ilmaha la jeclaysiiyo oo salaada lagu jeclaysiiyo, in la baro ayagoo yaryar muhiim waaye. Salaada midda kale, ilmaha intay yaryar yihiin Oo haddii hal salaad ka tagaan, waxyaaba waxaa jirta oo ilmaha sometimes qof complete ma jiro. Adigaan weyn eh oo qofkaan weyn eh. 2 maalmood ka hor qabowa saa u fiicnaa, jimcadii sabtigii qabowa aad noogu soo da'ay. Shaytaankan faqiih waaye, ma rabo salaad in aadi. Markaan usoo kacay salaada, waxaa niyadda iga dheh, kaale maanta gaariga qabow waaye, gaariga markaa shid waqtiga kugu qaadanaysaa, gurigaa ku tuko. Shaytaanka dadka jamaaca masaajidka ku tukanaya waxay kugu fiican tahay stepta koobaad salaada ka seexa kuguma dhahayo, wuu kusoo qabana, hoosuu kuu soo dhiga. Always wax weynaa la dalbadaa ee haddaa raadsatid B waa helay minimum, laakiin C qofka hadduu haysto kan kugu xiga waxaa laga yaabaa F shidaa laga yaaba. Okay, so salaada jamaacada maalintaas wuxuu yidhi shaytaan iska seexo, guriga ku tuko. Rasuulka sal alay slam ruksuu ku siiyey, inta xadiid uu ku xasuusinayo you cannot imagine, waa ma garanayso, waa adina will convince you to stay home oo guriga aa ku tukatay. Iska tuko guriga, qabow waa jira, gaariga hadda kicinaysa, haddana maanta xaliyo baraf da'ay, dabal inay timaadaa laga yaaba, slippery inuu yidhaa, black ice inay dhacaa laga yaaba. 10 minute aan isku daba gedgedinaya meesha isku gedgedinaya. Adin naftaada waxaa jira wax iimaan kugu jiro oo diida kuu diidaya jiraan, hore hadalkiisa maqashid, fightina dhacaya. Marka waa lisdagaala, kii marka xoog badanaa raynaya meeshaas. Marka markii meesha la gaaray waxaana kaali hadda daan seexdo, salaada hore kama hurdaaye, bax soo noqo, hadda 20 daqiiqaba kaa khasaare, bax soo noqo, soo tuko. Bustihii maxaan soo lugahan ku tuuri xataa, yani si uu hal mar waa qaada, lugahan saas ugu tuuri, laana ma raba inuu kaa qaado. Adigoo weyna saas u dagaalamaysid, maxaa u malaynaysa marka cunugan yar oo weli macnaha salaada iyo fadligeeda aan garanaynin? Maxay kula tahay? Way jirtaa dhibaato, way dhacaysaa, laga yaabo cunugaaga sometimes inay ku adkaato salaada, ku adkaato. Waa jeclaysii, hooy salaada waa fiican tahay, salaada waa fiican tahay. Maxaa kaloo la sameey maalin saas oo kale aragtid oo kale salaada uu kaxaysid oo kale, banaanka markaa marisid, dukaan soo mari, casiir u soo qabo, buskud u soo gad, Chick-fil-A soo mari. And it just cunug wuxuu jecel yahay maskaxiyan hadiya yar uu keen. So hadiyada mar kasto waalidaa wuxuu jiray oo waalidiinta ka mid ahaa, mar saas oo kale salaada aan ka sheekeynayni oo dhowr bilood ka hor, oo inuu ku jiran waa inay ku jirtana waa laga yaaba, hooyada Allah barakeeye. Waxay tiri cunuga markii oo waxaan bilaabay markuu salaada uu ku adkaaday, markasuu salaada aado hadiyaan siin jiray, bil aan ku waday saas. Cunugii salaada wuxuu ku noqday maasha Allah. Markii dambe oo arkay inuu aado, waxaan dhihi maasha Allah hooye, hadiyada waa ku siinaa, laakiin ogow salaada waxa u tukanaysid Ilaahay dartiisa waaye. You right, you right, you right. Kuwa hor cunug wax lagu soo jiita Ilaahay subxaana wa tacaala fiiri zakada yuu ugu talagalay walmu'allafati quluubuhum, dadkan muslimiinta la raba in lasoo islaamiyo xoolaa lagu siiyaa, diintaa lasoo jeclaysiinaya. Nebi Maxamed sal alay wasalam markuu dagaal gaalada la dagaalamay boqol boqol geeluu siiyey dadaan soo islaamin ama dad hadda soo islaamo 50-50 ah, dadkii iimaankooda dhab ahayna hal xaba ma siinin. Why? Because iimaankooda ku kalsoonaa. Rasul sal slam uu yidhi dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaan siiyo wax wastaan siiyo, laakiin idinka iimaankiinaan ku kalsoonaa. Cunuga marka haddii in la siiyo lagu jeclaysiiyo salaada ceeb ma ahan, xaraam maahan, bal wax wanaagsan waaye, laakiin si tartiib loo baro. Ilmahayga mid ka mid ah waxaa jiray markuu guriga soo gala salaamu calaykum ma dhihi jirin. Soo gala, why don't you say? I forgot, waa hilmaamay. Okay, waxaa dhahay mar kasto aad soo geshid guriga salaamu calaykum aad tiraahid, $1 aa leedahay. Wallaahi markuu soo galay salaamu calaykum, wacalaykum asalaam, doolarkiisa salaamu calaykum calaykum. Marka waxaan iska dhigay qof aan maqlayni, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, oh wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bil markaan ku waday kadib waxaan okay now waa taqaanaa salaamu calaykum si loo dhaa saxa. I want you to say salaamu calaykum, laakiin still giftiga sometimes waa ku siinaa. Giftiga waa u dhahoysaa mise ajira u dhahoysaa? May ajiraan u dhahoya. Okay, fine. Laakiin maxaa bartay qofkan cajiskii ku jiray waa ka soo saartay. Maxaa aga soo saartay? Hadiya aga soo saartay, hadiya aga soo saartay. Tarbiyadii ka mid tahay ilmaha saas oo kale in la siiyo. Marka 10kaas qodob insha Allah tacaala waxyaabaha carruurta lagu jeclaysiiye waaye. Kuwa ugu muhiimsan waxaa waaye adiga inay kaa arkaan oo tukanaysid. Tan kale waxaa waaye ilmahaaga markuu salaad tukado kale hagsii dhinacaaga usoo jiido, haddii haddaa siin kartid sii. So taasoo ugu muhiimsan waxyaabaha muhiimka qof walbo 10ka arrimood qasamaa kulligood inaa wada samaysid intaa ka qaadan kartid. Waxaan kaloo dhihinaa hadduu cunugaaga salaada ay ku adkaato sometimes ay ku adkaato ama si ay ka noqoto kalo ku buuri cunuga hadduusan weli qaangaarin aadan arko 7 sano ilaa 10 sano intuu dhexeyso kalo salaado qaarkood oo kale hadduu uu skip gareeyo kale si xoog yani waxaa dhahday, "Oh, I think you forgot the salaada maanta, right? Oh, I forgot," oo ku leeyahay. Okay, insha next time don't forget. Muusan hilmaamin laakiin waa ku adkaatay. Salaad subax markuu seexan waay, "Oh, you know what, saak salaad subax waxaa kici weysa, beri soo kici," uu ku leeyahay. Marka.
Maalinta kale markaa kicinaysa, you know what, maasha Allah, shalay adaa igu tiri salaaddii soo kici, sax ahay, I'm waking you up, haddaa soo kacdid, fine, wuu soo kaca. Ilmo waxaa jirta waxyaabo qaarkood oo kale oo haddii aa ku practicaleysa ay ku anficayso. Arrin waxaa jirta maraan qaadanaya oo barnaamijkan qaadanaya tarbiyada carruurta aan qaadanaya, wuxuu ku leeyahay sheekha ahaa, wuxuu ku leeyahay ilmaha habeenkii taadan seexanin dhagta ugu tago, waxaa ku tirahay macna siis "I love you" ayagoo jiifaan. I used to come later mar sometime yani waa dhihi jiray habeena. Marka subxaan Allah waa ku waday habeena, maxaa sameeyey ma dhihin. Subixii wallaahi subax cunugii inuu yimid, wuxuu mataqaanaa, "Aaba, xalay I love you ima dhihin." Okay, yeah, waa dhigay, waa ku maqli jiray "I love you" inay tiraahdo habeen walba. Oo markaasaan hagaasi waxaan dhahay, "I love you so much." Waa ku dhegay, waa ku dhegtaan oo sheegay "I love you." Kankii xali waaye "I love you", kana waxaa waaye waxaa extra waa since I didn't say last night. So waxa ilmaha oo jeclaysiisid way samaynayeen. Marka insha Allah carruurta Allah noo hanuuniyo. Intaas dhan waxaa kasii muhiimsan oo loo baahan yahay gadaal ugu dhiga waxaa waaye adducaa, carruurta inuu ducooyo. Rabbi ducada ugu fiicana kulligiina idinla dardaarmayana waxaa waaye "Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyatii rabbana wataqabal ducaa." Rabbi ijcalnii, anigaan meesha joogo, wallaahi meeshaan ku dambaynaya ma garanayo, qalbigan Ilaaha gacanta ku haayo. Yaa muqalib alquluubi thabbit. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kulligeen inuu iimaanka nagu sugo, iimaanka nagu dilo annaga intaan jecelnahay. Waxaa la rabbi ijcalnii, Ilaahayow iga dhig, muqiima asalaati, qof salaada ogo, iyo wamin dhuriyati, caruurteeda. Ducadays yaa ku ducaystay? Abulambiyaa Nebi Ibraahiima ku ducaystay, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Marka intaas qodobaan rabay inaan idinla wadaaga insha Allah tacaala. Insha Allah hadda waxaan siinaynaa waalidiinta ayaan siinaynaa insha Allah tacaala, qofkii su'aal qabo oo dhinaca ku saabsan muxaadarada ku saabsan markii ama fikrad nagu darsanayo oo salaada ku saabsan ama su'aalka qabo qaybta muxaadarada. Waalidiinta cusub iyo waalidiinta kalaba insha Allah tacaala qaybta oo macadka ku saabsan username sida loo isticmaalayo, report sidii qofkii u baahan, qofkii su'aalka qaba, wixii macadka iyo usernameka iyo kalaasaska ku saabsan, ustaad Mahada noogu jiro, asaa ka jawaabayo insha Allah taala. Hadda waxaan rabaa insha Allah taala inaan waalidiinta siiyo. Waalidkii diyaar gacantu taagnaa dhinaca salaada ku saabsan mawduuc hadda aan ka hadlayay insha Allah tacaala. Aamina Cilmi, soo dhawow.